Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo geliy si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa quraac aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Quraacda maanta waxyaabaha aan ka sameynayana waxyaabo aad iyo aad u fudud waayo. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idiin tusinaya recipe-gan maanta quraacda. Soo asxaabta maanta iga cusub, waxaan rabaa inaan iga codsado, channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaadna magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayaa la dhahaa. Channelka labaad linkigiisa waxayaan soo gelinaya videogan hadda aan soo gelinayo commentka dhexdeeda pin ayaan saarayaa. Pinkaas linki markaan saaro, linkigaas markaad daawatid, channelkayga labaad ayuu ku geenaya Sucaad Recipes. Sidaas ayaa usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Channelka labaadna waxyaaba badan ayaan soo geliya aad ka faa'iidi doontiin oo aad u fudud, daqiiqayaal ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta ay soo booqdeen dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. La-aantiini ma sameyn lahaynin channelka labaad. Marka adinka dhiirigelintiin waa mar walba sida igu dhiirigelisin. Waad ku mahadsantiin asxaabta isoo booqdeen oo comment ii dhaafeen, like ii saareen oo videogana share gareeyeen. Thank you dhammaantiin. Markaad waxaa idin tusinayaa recipe-ga maanta quraacda sidaan u sameynayo. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabta, baaquligan waxaa iigu jiraa cabbage waaye. Cabbage-kana sidaas ayaan usoo jarjar, waa aragteen, fiina fiina ayaan ka dhigay markaa soo jarjaraya cabbage-ka. Marka cabbage-kaas ayaan u baahanaa maanta quraacada inaan ka sameyno. Soo hada baaquligaas ayaan ku shubanaya cabbage-kan. Qiyaaskii aad ka rabtid waaye. Haddaa wax badan rabtid, wax badan ayaa sameysanaysaa. Haddaa qiyaas intaa rabtidna, intaan ayaa sameysanaysaa. Kadibna waxa ayaan ku darayaa barbarooni waaye. Half barbarooni aan soo jarjaray, fiina fiina ayaa ka dhigay, dheerdheer eh. Marka sidaas halfkaas barbarooni ayaan ku daray. Kadibna half yaanyo ayaan ku daray. Yaanyadan waa aragteen, dhexda waan ka saaray. Just sidaas ayaan usoo jarjaray, fiina fiina ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa basal waaye. Half basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex darayaa. Marka waxyaabahaas dhan markaan isku dhex daro, waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen ayaan ku daray aan soo jarjaray. Wax yariis, hal qaado qiyaastiisa oo kabsar caleen ayaan ku darsanayaa. Asxaab ayaa jiraan kabsar caleen jecleynin, laasima kabsar caleenka inaan ku darsatid hadaa jecleynin. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa laba xabo basbaas cagaar waaye, si yar yaraan usoo jarjaray. Basbaas hadaa cuneynina, laasima basbaaska inaa ku darso, iska dhaafaysaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa bur ayaan ku daraa, laba qaado bur ayaan ku darsanaya. Qaadada midka weyn oo cuntada lagu cuno qiyaastiisa waa qaadada aan ku daraayo. Marka just waxayaa loo baahan yahay laba qaado bur inaan ku dartid, burka u badanin, bur badan ma la rabo inaan ku dartid. Soo hadda labadaas qaado oo bur ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaya nus qaado qiyaastiisa oo xawaaji ayaan ku darsanaya. Waa xawaajiyaal isku dardara guriga aan ka sameeyey. Kadibna cusbo ayaan ku darayaa. Cusbahana qiyaastiina ku darsada, xawaajigan xawaajigiina yaal ayaa ku darsan kartiin. And then hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo ukun ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, laba xabo, saddex xabo ukun ayaa ka dhigi kartaa intaa qiyaas adiga rabtid, laakiin laba xabo ukun enough waaye inaan lagu sameeyo qiyaasta aniga aan sameynaa. Laakiin haddaa wax badan sameysanaysid, xataa afar xabo ukun ayaa ka dhigi kartaa. Soo marka waxayaan sameynaya, si fiican aan isku qasaa. Wax biyo ma loo baahna inaan ku dartid because ukunta biyo waaye. So ukuntaas just ayaad ku qasaysaa, kadibna si fiican ayuu u qasmanayaa, laakiin wax biyo ah ku darin because jileec ma la rabo inuu noqdo zaaid. Ukunta hadaa ku qasno enough waaye. Marka hadda si fiican aan isku qasayo, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas la socda. Soo hadda diyaar waa asxaabta. Marka waxayaan sameynayaa, jikada ayaan aadayaa, taawadaan dabka saaray, wax yaroo saliid qiyaasa ayaan ku shubay. Saliid badan ma loo baahan, just saliid qiyaas, hal qaado qiyaastiisii okay waa saliid eh. Kadibna taawada sidaas ayaan u marinaya. Taawada aan ku dubayo non stick waaye, cuntada ma ku dhigto, laakiin still wax yariis saliid si fiican ayaan u marinaya. Kadibna markii saliidda kulaato, waxayaan sameynaya qudaartii aan soo qasay ayaan ku dhex shubayaa. Marka qudaarta aad ku shubtid taawada dhexdeeda, waxayaa loo baahan yahay dabka inaa wax yariis u gaabisid si ay kaa gubaneen intaa yacni qudaarta aad ka diyaarinaysid. Marka hadda waa aragteen, sidaas ayaan u totoosinaya, si fiican isku keen qudaarta dhan, hal meel ma la rabo inuu noqdo. Marka meel kasta inaad geysid waa qudaarta, dhinac walbo gaarsii si yacni si fiican oo qurux badan kuugu noqdo. Marka insha Allah waa arki doontiin sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen sidaan u tootoosiyo qudaarta dhan. Sidaas ayaa la rabaa dhinac walba inaad gaarsiisid, hadhow si qurux badan ayuu kuugu soo baxaya.
Marka qudaarta markaa sidaas u sameynaysid, waxayaa loo baahan yahay gaaska aad ku dubaysid inaa u gaabisid si dhaqsi hoos ay kaa gubanin. Tartiib inuu ku karsamo ayaa loo baahan yahay. Marka dabool ayaan saarayaa, ilaa 5 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinayaa, kadibna waa idin tusi doonaa. So asxaabteeda qaaliga, marka 5 daqiiqa ayaa laga joogaa, dhinaca hoos wuu karay. Marka waxayaan sameynaa, dhinaca kale ayaan u gedinaya, kadibna dhinaca kale ayaan sii karinayaa, because qeyb walba waxayaan ku karinaya shan shan daqiiqo. Dhinaca hoos waa aragteen, 5 daqiiqo dab hoose ayaan ku kariyay siduu u bislaaday. Sidaas ayaa la rabaa. Hadda dabka u dheereysid, dhaqsi ayuu kaa gubanaya, ceeriina gudihiisa ayuu noqonaya. Marka sidaas ma la rabo. So marka dhinaca kale markaan u gediyo, waxayaan sameynayaa, saxankaas waxaa iigu jira farmaajo waaye, cheese. Cheesekaasiit wax yar ayaan ku korshubayaa, wax badan ma loo baahan because quraac waaye. So just wax yariis oo cheese ayaan ku korshubanayaa. Cheesekaan isticmaalayana mozzarella cheese waaye. Marka sidaas la socda. So daboolkiisa ayaan ku celiyay ilaa 5 daqiiqo kale, haddana waan sii karinayaa. Hoos markuu bislaado 5 daqiiqo kadibna farmaajiyi kor aan ku shubo. Aragteen siduu u dhilaalay. Marka sidaas ayaa la rabaa. Hadda wax yariis korkiis waxayaan ku shubanaya basbaaska gaduudka oo lasoo jajabay, chili flakes. Kaas ayaan wax yar sidaas ugu shubaya. Laazim hadda basbaas cunaynin, waad iska dhaafaysaa qaybta basbaaska, just cheeseka ayaad ku shubanaysaa. So hadda diyaar waa, aragtay dhinaca kalen siduu u karay. So hadda, maasha Allah, very soft ukunteena jileec, cheeskana si fiican ayuu ugu dhilaalay. Waa qurac zaaid zaaid oo macaan badan. Waxyaabaha aan ka sameyn oo aragteen waa waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye. Qurac caafimaad leh, macaan badan waa. Adinkana baroowey, insha Allah waad ka heli doontiin. Marka videogan haddaa ka hesheen maanta quraacada fudud sidaan u sameeyey, videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga, asxaabtaada arkaanay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ka yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelaysii dhaqsanii soo gaaran. So asxaabta, mindigaas ayaan ku jarjarayaa, kadibna sidaas ayuu quraacadeen diyaar ku noqday. Quraac zaaid u macaan badan oo aad iyo aad u fudud waaye. Adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisi iyo dhadhankiisi. Qudaarta cabbagekana quraacada laga sameeyo zaaid ayuu macaan badan yahay, special markaa ukun laga sameeyo. Insha Allah adinkan barooweya, waad ka heli doontiin. Cabbagekan meel walba aad ka helaysin adduunka aad joogtiin. Aniga quraac ahaan ayaan u samaystay. Haddaa rabtiin, casho fudud ayaa ka dhigi kartiin, waqtigii adinka rabtiin ayaa sameysan kartiin. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta quraacada intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.